Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqaar sharafta lagu soo dhawaad Somta Academy. Maanta waxaan review ku sameyneynaa shirkaddan Swapnex.io oo ah company maaragtay crypto ah. Marka company-gan marka waxaa maaragtay waxaa looga shaqeystaa qaab macnaha oo ah arbitrage trading platform. Waa marka waxa weeyaan crypto ayaa markaa qiimo jaban kusoo gadanaysa, kadibna qiimo maaragtay sare iskaga gadaysa. Buy low, sell high. Marka waa ganacsi walbana sidaas weeyaan. Marka bal aynu isla eegno marka waa maaragtay marka haddii aynu markaa isla eegno waa platform marka sida idin sheego oo marka waxaa maaragtay access u helaysaa lagu dhahay Binance, Coinbase, marka shirkadahan oo dhan oo marka exchange-yada ah. Marka shirkadahan kulligood exchange Bitcoin waxay qaabilsan sarifka maaragtay Bitcoin-ka. Shirkadahaas marka mid ka mid ah oo qiimo jaban Bitcoin-keeda ama Litecoin ama Dogecoin ayaa markaa kasoo iibsanaysaa, kadibna mid kale ayaa ka gadaysaa oo qiimo sare uga gadaysaa. Qaab noocaas weeyaan marka barnaamijkan. Marka sida ujeedid laba maaragtay exchange ayaa loo baahan yahay. Marka si order ku dhaco waa in la helaa laba exchange oo sida maaragtay Binance iyo hadda Poloniex shirkadda la dhahayo. Marka qiimo jaban baa markaa aad company ugu soo gadanaysaa. Tusaale ahaan Binance qiimo jaban ugu soo gadanaysaa, qiimo sarena waxaa ugu iibinaysaa Poloniex oo markaa Bitcoin-ka. Qaabkaas macnaha ayaa difference-gaas faa'iido ka sameynayda, ma garatay? Qaabkaas marka barnaamijkan ayuu u shaqeeyaa. Marka haddii aan hoos usii socono, aan markaa sii eegno waxyaabo kale oo fara badan. Marka kasi dabcan kulli wixii suspicious ahna maaragtay waa idinla wadaagi doonaa oo barnaamijkan. Marka products-ka waxaa waaye laba nooc waa marka laba qaab aa uga shaqeysan kartaa. Mid oo ah inaa manual adiga maaragtay trading, inaa maaragtay adigii aad dooratid pair-kii oo aad falanqeysid, kadibna orderkii aad gacantaada ku dhigtid oo markaa sidaas aad dalabkii ku furtid oo manual ah ayaa jirto, oo marka adiga suuqa inta soo analyse gareysid Bitcoin-ka maaragtay waxa aad soo analyse gareysid, kadibna aad sidaa dalab ku dhigtid. Waa qaab waaye, ma garatay? Waa qaabka koowaad. Qaabka labaadna waxaa waaye auto trading oo ah in maaragtay uu kuu shaqeeyo systemka ama inuu maaragtay uu ku shaqeeyo artificial intelligence. Marka Swapnex marka ayaga marka faa'iidadii marka ay kaga soo saaraan wax hawsha inta ugu badneed ay ku qabtaan. Marka labada qaab maaragtay waa looga shaqeysan karaa. Sidoo kalena maaragtay kambaniyasha ay xiriirka leeyihiin dabcan hoos ayay soo dhigeen. Waxaa kamid ah Binance, waxaa kamid ah maaragtay kulli kambaniyasha oo sarifka Bitcoin maaragtay ay xiriir leeyihiin, sidaas ayay markaa leeyihiin hoos sida ujeedaan. Way fara badan yihiin, ilaa iyo 10 ilaa 20 exchange ayaa ku jira meesha. Marka waxaa xusid mudan laba exchange ayaa loo baahan yahay si markaa order aa u sameysid, oo markaa mid ayaa qiimo jaban ugu iibsanaysaa Bitcoin, midda kalena qiimo sare ugu gadaysaa. Qaabkaas waa marka si guud sidaas waa. Marka dadka inay fahmaan ayaa markaa rajeynaya. Marka trading simulator marka waxaa waaye waa qaab macnaha oo maaragtay wuxuu kutusaya qaabka trading u dhacayo kale. Tusaale ahaan halkaan sida ujeedid exchange-gan aan joogno hadda waxaa waaye Binance iyo Poly. Laba exchange marka waajib waa si order ku dhaco. Marka mid baa maaragtay qiimaha 38,000 waa. Marka qiimahan ayaa markaa iibsanaysaa, qiimaha sarena oo 39,000 ayaa ku gadaysaa hadhow. Marka maxaa ka faa'iiday? Farqigaas ka faa'iiday. Marka qaab noocaas waaye barnaamijkan. Marka qaab noocaas ayaa loo faa'iidaa ayay leeyihiin. Laakiin ilaa hadda ma hubo in maaragtay wax xiriir ay la leeyihiin maaragtay Binance iyo maaragtay shirkadahan kale exchange-ga. Marka iyaga marka waxaa laga yaabaa, waxaa macquul ah yaa dhici karto in aysan wax xiriir la lahayn, inay leeyihiin waa suuragal. Marka wuxuu ku sheegaya marka steps-ka aad maraysid, dhowr step aa loo maraa. Step koowaad waxaa waaye iyo step-ka labaad iyo step-ka saddexaad iyo step-ka afraad, ilaa koley sideed step waaye dabcan. Ilaa sideed step aa loo maraa. Macnaha wuxuu kuu sheegaa process-ka uu maraayo Orderka markaa sameyneysid ay markaa halkan ku sharxayaan. Ilaa iyo waxaa weeye sideed maaragtay process ayuu marayaa. Markaa garatay, ilaa sideed step ayaa u mareysaa si maaragtay orderkaaga loo fuliyo. Marka halkan sida live transactions weeyaan. Marka halkaas sidoo kalena waxay ku leeyihiin kusoo biira Twitterkeena. Okay, alright. Marka waanu fahnay. Marka waxyaabo kale ayanu eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Dabcan horta kambaniyadan oo cryptada ah waxaa jira platformyo badan oo ayaga ka horreeyay oo markaa suuqa soo gala, hawada ka baxay, sida Sijon Style. Maaragtay kambaniyo badan oo waxaa jiro Bitcoin ku qaraabto oo dadka markaa qaabkaas inta ku dhacay hawada ka baxay muddo kooban dadka marka ka faa'iidaystay way jiraan. Sidoo kalena kambaniyashan waxay leeyihiin multilevel marketing oo ah in maaragtay qofka markii qof uu keeno oo marka asiga upline u noqonayo, dadkan asiga hoos imaanayaan, qaab noocaasna way ku shaqeystaan. Marka halistoodana aad u sareysaa oo marka riskigoodana aad u sareeya. Marka kambaniyadan marka xataa waxaa maaragta laga mamnuucay inay Facebook xayeysiino marka ay maaragtay ay ku run gareeyaan. Marka sida awgeed, marka maadaama qarashka xayeysiimaha aysan awoodin, maaragtay laga mamnuucay, ay waxay la xiriirayaan dad macnaha youtubers oo marka waxay leeyihiin commission aan siinayna, barnaamijkan sii faafiya. Qaab noocaasna markaa u shaqeeyaan oo sidaas ayaa keenaysa inay macaamiil badan ay helaan. Marka adiga waxaa markaa lagaa rabaa inaad feejignaatid markaa barnaamijyadan aad maalgashanaysid. Sidaa ka warhaysaan, ani maaragtay qaabka kaliya saxda aaminsanahay suuqa looga shaqeysan karo online waxaa waaye in maaragtay qofka uu maaragtay forex trading broker maaragtay trusted ah inuu ku xiran yahay ayaa markaa wanaagsan. Qaabkaasna qaabka saxda kaliya oo looga shaqeyn karo waxaa waaye online ama sarifka. Marka waxaa ka eegi doonaa kambanigan qodobadan. Kambani walba markaa eegi review ku sameynayso waa inaad ka eegtid qodobadan soo socda. Okay, qodobadan marka waxaa kamid ah kolley ilaa 10 risk waaye. Marka kambanigan waxaa ka eegi doonaa qodobadan, shuruudaha inuu buuxsho. Dabcan shuruud walba oo kuwan kamid ah hadduu ku guuleystana waxaa siin doonaa hal buundo. Waxaa ku qiimeyn doonaa 10. Marka 10 ayaa ku qiimeyn doonaa. Waxaa ka eegi doonaa reputation, regulation, macnaha sumcadda, maaragtay sharciga, caymiska, customer service-ka. Waxaa ka eegi doonaa risk disclaimer-ka, maaragtay meelo kala duwan ka eegi doonaa. Waxaa kale return on investment-ga, faa'iido laga helayo ka eegi doonaa. Waxaa kaloo ka eegi doonaa trading activity, howsha marka la qabanayo ayaanu eegi doonaa. Waxaa kaloo eegaynaa risk, macnaha maaragtay ma lagu khasaari karaa. Waxaa kaloo eegaynaa website design, naqshada website-ka, iyo marka required documents, iyo hadday jiraan maaragtay shuruudo qofka markuu isdiiwaan gelinayo, documentiyaal sida aqoonsi looga baahan yahay iyo verification address iyo waxa. Reputationka marka muhiim waa sumcadda kambaniga, muddo intee le'eg ayuu markaa ku jiray suuqa. Marka ma ugu yaraan waxaa rabaa kambaniga inuu 5 sano wixii ka badan uu suuqa ku jiro ayaa muhiim ah. Markii aad rabtid kambani sumcad leh inaad maaragtay aad heshiis ganacsi la gashid ama lacag aad ku aamintid, waa in maaragtay 5 sano iyo wixii ka badan uu hawada uu ku jiray. Waa muhiim. Marka kambani mar dhow la aasaasay hadduu yahay, maaragtay sal fadhi uusan lahayn, tixraac badan aan laga helin, xog badan, way adag tahay markaa la aamino. Sidoo kale waxaa maaragtay muhiim in laga eego regulationka. Marka ruqsad ma haystaa kambanigan uu ku shaqeeyo wadamada oo markaa ka shaqeynayo? Ma ka haystaa ruqsad macnaha ama shati ganacsi ma ka haystaa, ama ma jirtaa cid kor joogteyneysa oo hubineysa qaabka ganacsiga uu sameynayo? Sidoo kale waxaa muhiim ah marka sharciga muhiim waa. Sidoo kale kambanigan ma yahay kambani maaragtay caymis oo haddii bankruptcy uu ku yimaado hadhow maaragtay ku faka kara insurance uu ku jiro markaas? Muhiim waa taasna. Sidoo kale customer service, kambanigan sidoo dadka ula dhaqma, macaamiisha sidoo ula dhaqmaa, muhiim waa ayadana, very important. Qodob kale oo aad iyo aad muhiim u ah markii la tixgelinayo kambanigan legitimacy-giisa ama xalaal ahaanshihiisa. Waxaa kaloo la eegaya risk disclaimer, kambanigan halista maaragtay ku geedaaban ganacsiga uu markaa ama hawsha uu qabanayo, dadka macnaha ma ku wargeliyaa, ma uga sii digaa? Sidoo kale return on investment, Macnaha faa'iido laga helayo, faa'iido oo qeyro macquul ah ba adduunka ka jirin ba, mise waa faa'iido oo maaragtay oo macquul ah oo caqli gal ah? Marka haddaa aragtid ganacsi markaa damaanad qaadaya faa'iido waali ah, waxaa ogaataa inuu maaragtay ganacsigaas uu hawada ka bixi doono oo dadka dhici doono, welina markaa ujeedkiisu ay tahay inuu dad badan oo soo jiito. Marka sidoo kale trading activity waa maxay? Howsha markaa la qabanayo waa inaad adiga ka fikirtid, yacni wax macquul ma yihiin, macnaha wax maaragtay. Sidoo kale risk, macnaha khasaaro ma leeyahay ganacsiga? Sidoo kale website design kana, qaabka macnaha loo hagaajiyo website-ka, ma waxaa loo diyaarshay qaab lagu talagalay in dadka lagu dhaco oo si fudud qofka uu kusoo galo, hadhowna si adag oo ugu baxsado miya? Sidoo kale shuruudaha markaas la iskaga baahan yahay ma jiraan oo documentiyal haddii jiraan, ayadana muhiim waaye. Marka intaas oo dhan baa ka fiiri doona kambanigan, kabacdina go'aan ayaa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana waa ila arki doontaan insha Allah. Marka review company ku sameysid, waa inaad intaan eegtid. Qofka ma la rabo inuu maaragtay si caadifad ku dheehan tahay ama asoo isla commissionkaas yarka asoo fiirsanayo. Lama rabo inuu kambaniga amaano ama uu markaa eedeeyo, lama rabo asagoo dantiisa fiirsanayo, lama rabo. Waxaa intaan inaad ka eegtid ayaa muhiim ah. Sidoo kalena waxaan waa inaad adiga marka hore aad gashay oo tijaabisay oo markaa adiga aad lugta la gashay. Marka ma fahantay? Dee dadka uguma sheekey kartid waxa adiga maaragtay adiga aad aaminsaneyn, dee dadka kama dhaadhici kartid. Marka waxaa eegi doonaa marka reputationkiisa, markaa sumcadiisa kambanigan ayaan isla eegi doonaa. Marka hore baaritaan ku sameyn doonaa dabcan. Waxa maaragtay afka ka dhahayo ma wax research aan kusoo sameey waay. Kambanigan muddo intee la eg? Marka laba qaab lagu ogaan karaa: in la ogaado website-ka xilliga la aasaasay, domainka, macnaha maaragtay magaca website-ka, xilliga maaragtay sanad marka xilliga la diiwaan geliyay ayaanu markaa soo ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad oo maaragtay baaritaankeena aanu soo sameyn doono ayuu noqonayaa. Okay, marka baaritaankaas ayaanu marka insha Allah soo sameyn doonaa dabcan. Marka waxaa eegi doonaa reputation ama sumcadda, muddo intee le'eg ayuu kambanigani asaasan yahay ama uu dhisan yahay. Marka taas baanu isla eegi doonaa bilowga hore, kadibna qodobada xiga ayaanu u guda geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka kambanigan haddii marka aan ka fiirino scam detector oo hoos aan u socono, sida ujeedid swapnex.io waxa uu leeyahay ratingkiisa waa 58.1. Marka waa good rating, maaragtay, excellentna ma ahan, poorna ma ahan. Marka waa meel dhexaad waay. Marka waa inaad feejignaatid waa magaratay oo markaa aad maaragtay aad taxadartid waa. Marka waxaa xusid mudan marka detailska meesha ugu muhiimsan waa halkan waa. Marka waxaanu eegeynaa xilliga domainka la register gareeyay. Waxaa la register gareeyay 17-kii December 2020-ka, maalin Khamiis ah, 6 saac ayaa la register gareeyay, 6 saac ayaa la register gareeyay. Marka sida ujeedid waxaa waaye waa mar dhow waaye, waa mar dhow, maaragtay 2 sano ka hor waaye ama hal sano iyo xoogaa ayaa laga joogaa. Marka sida ujeedid kambanigan reputationkiisa aad uma wanaagsana. Kambaniga reputationkiisa markaa aad uma wanaagsana, sababtoo ah hal sano ayuu jiraa. Okay, marka waxaa kaloo fiirinaynaa regulation, macnaha sharciyadiisa, macnaha ayaan fiiri doonaa. Marka sharciyadiisa dabcan haddaa eegtid oo qaybtan aad boqotid Swapnex, kadibna about aad tagtid, kadibna about us aad tagtid, bal aynu fiirino waxa ay markaa iyagu iska dhahayaan. Marka maxay leeyihiin? Aanu eegno xogtaas ee maaragtay meesha soo galsheenna sax ma tahay, aan hubino insha Allah. Okay, haddii marka aanu imaano dhanka iyo waxay ku leeyihiin Swapnex Pty Ltd is officially registered in Australia. Australia ka diiwaan gashan, gaar ahaan Sydney. Marka waxaas waa qoraal waa. Marka sidee lagu aamini karaa? Australia waxaa ka jiro maaragtay.
Regulation la dhahayo ASIC ama Australian Security and Investment ayaa la dhahaa. Marka ayada marka aan ka eegi doonaa ASIC-gaas ayaanu markaa waa maaragtay ayaanu ka fiiri doonaa. Marka waxay leeyihiin lambarkaas registrationka ayaa markaa ku diiwaan gashanahay, ayaa wadanaa ayay leeyihiin. Marka we will check that. Marka hubi doonaa, soo copy gareyneynaa insha Allah. Kadibna waxaa ka hubi doonaa website-ka maaragtay ASIC ama qolada markaa kor joogtaysa maalgashiyada iyo maaragtay dhaqaalaha ee Australia. Marka sida ujeeda halkan hadaa aan eegno, PDF kale ayaa halkaa yaalo. Marka Australian Security and Investment Company. Marka sida ujeeda waxay ku leeyihiin aqoonsigan ayaan markaa ka haysanaa company-ga. Marka waxay lambarkaas ayaa ku diiwaan gashan ay taagan yihiin, ma garatay? Marka waa hubi doonaa dabcan, iskagama hari doona dabcan, meeshaan baaritaan kusii sameyn doonaa. Marka waa hubi doonaa lambarkaas inuu jiro. Sidoo kalena waxaa la diiwaan gashay marka January 4-teedii 2021-da. Marka waxaa iskhilaafay domainkan waxaa la aasaasay 17-kii December 2021-da, tanna 4-tii January ee marka 2021-da. Okay, caadi waaye. Marka taas waa maaragtay marka waa hubsanaynaa oo waxaa tegi doonaa marka domainka sida xilliga la aasaasayna waa ujeedaan oo waxaa waaye 17-ka maaragtay December 2020-ka ayaa la aasaasay. Marka laakiin taas uma qabanayo oo waxaa macquul company marka domainka la aasaasay kadib inuu waxaa laga yaabaa uu aqoonsiga uu raadsaday ama sharciga uu dalbaday, waa wax dhici kara. Laakiin marka lambarkan ayaa soo copy gareyn doonaa dabcan, magacaasayna ku diiwaan gashan yihiin, magacaas iyo lambarkaas ayaanu marka waxaa ka dhex raadin doonaa website-ka ASIC ama Australian Security and Investment Company ayaa ka dhex raadin doonaa. Website-kooda waa kaasa, asic.government.au, macnaha Australia laga leeyahay. Marka alright, waxaa ka fiican marka company and organizations ayaa ku dhufanaysaa markaa rabtid inaad company aad baartid ama research aad ku sameysid. Company and maaragtay organizations ayaan markaa ku dhufan doonaa dabcan insha Allahu tacaala. Asiga ayaana soo bixi, wuxuuna geyn doonaa meesha marka laga raadiyo. Okay, marka wuxuu ku leeyahay markaad select waxaad dooranaysaa organization and business name. Organizationka aad raadinaysa marka lambarkiisa halkan gelinaysaa, go ayaanu leenahay. Marka wuu raadinaya dabcan, in yaroo qaadanaya dhowr second, maybe 5 to 10 second ayuu qaadanaya. Kabacdina resultiga ayaa soo bixi doona insha Allah. Okay, marka companygan maaragtay wuu jiraa, wuu soo baxay. Sida ujeeda qaabka ay marka ku andacoonayeen ayuu markaa kusoo baxay Swapnex Pty Ltd. Halkan waxaa ku qoran Swapnex Pty Ltd. Okay, markaa islahaadeen maaragtay lambarkiina waa kaasa, xilliga date-kan sidoo kale waa iska lahaadeen oo 4-tii bishii January 2021-da la aasaasay. Marka laakiin waxaa ogaataa mar walbo kambaniyada dadka dhaca markay rabaan waxay sameeyaan kambani hore ugu diiwaan gashanaa, maaragtay qolada sharciyada bixiya ayay markaa magacooda ay ku qaraabanayaan. Sida CJ Style waxay ku qaraabanayaan magaca kambani kale oo South laga lahaa South maaragtay wadankan adiga maaragtay China oo maaragtay South Korea laga lahaa. Marka magacyadan oo kambani hore u diiwaan gashanaa oo sumcad lahaay oo ay markaa magacooda ay markaa isticmaali karaan. Marka taas kaliya kaagama filnaanaysa inaa aaminto, ma garatay? Waxaa u baahan tahay inay steps kale aad sii qaado, sababtoo ah kambaniyashan waxay sameeyeen waa maaragtay hadaf u degan, hadafkaas oo ah inay suuqa muddo yar ku jiraan ayaa laga yaabaa in hadafkooda uu yahay. Kadibna markii ay gaaraan level maaragtay ay gaaraan hawada ka baxaan. Okay, marka taas kaliya naguma filan dabcan. Hadda waa ogaanay inuu registration numberka sax yahay, laakiin ma intaas ay kaliya ku aaminaysaa mase steps kale ayaa raacayna? Waxyaabaha kale ayaanu kasii eegi doonaa. Marka waxaa sii doonaa hal point halkaas regulationka marka ay kasoo baxeen, hal buundo ayaa sidaas ku siinay.
Waxaa eegi doonaa insurance company-gan. Dabcan company-ga inuu insurance ku jiro, inuusan ku jirin, qaar kambaniyada qaar way cadeystaan oo website-kooda ay ku cadeeyaan iyo lacagta maaragtay ee caymiska ee laga hayo, sida brokerada maaragtay oo sumcadda leh oo kale oo trusted ah. Laakiin kamaan arkin markaan baaray halkan wax maaragtay insurance la xiriira. Xataa haddii aan ka eegno documentiska iyo about us iyo roadmapka, kolley dhammaantood kuma jiraan wax insurance ama caymis ah kambanigan. Marka sidoo kalena kambanigan waxaa waaye waa kambani maaragtay proprietary ama kambani khaas ah waaye oo cidna maaragtay sharekeeda aysan iibsan karin, si public aan loo iibsan karin waaye. Okay, marka sida awgeed waa private, wax ma lahan oo maaragtay insurance na ma lahan, wax insurance ahna ma lahan, ma garateen? Qodobkaas hadaa ka weer, insha Allah qodobo kale ayaanu ka eegi doonaa sida soo socota, insha Allah aad arki doontaan. Wax markaa insurance ay ku jiraan haba yaraatee ma lahan. Marka customer service waa maxay? Customer service sidoo macaamiisha siduu ku yahay? Dabcan markaa website-kooda booqatid, dabcan waxay leeyihiin meelo badan oo baraha bulshada sida YouTube, Telegram iyo Twitter-kana way leeyihiin. Marka taasna lama dhihi karo dabcan inay ku wanaagsan yihiin dhanka iyo macaamiisha la dhaqankooda, sababtoo macaamilka markuu cabasho soo gudbiyo, waxaa rabaa in loo jawaabo oo markaa la qanciyo. Qancinta macaamiisha waa muhiim. Hadduu kambaniga tixgelinin macaamiisha, it means waxaa waaye kambani scam ah waaye, sababtoo ah dadka maaragtay asiga macaamiishiisa haduusan qiimeynin, yuu ixtiraami doonaa ayay kula tahay? Marka haddaa eegno kambanigan, waxay leeyihiin Telegram ayay leeyihiin. Dabcan Telegramkoodana waxaa ku jira 21,000 maya 9,000 iyo xoogaa ayaa ku jiro. Marka Telegramkooda haddaa eegtid, dadaa ku jiro, dad aad u fara badan ay isugu keeneen, waxyaabana way soo dhigeen updates ah. Marka taas miyaa maaragtay kugu filan? Taas keliya marka war noqon mayso. Qofka markii uu macaamilka waxaa la rabaa marka kambaniga uu la macaamilo oo cabasho uu ka gudbiyo, in uu maaragtay cabashadaas uu xal degdeg ku qanco uu ka helo, magaratay? Waa inaa markii kowna si fudud lagu soo jiidan, marka dambena oo maaragtay qofkaas inaan lagu adkeyn. Qaabkaas ayaa marka aa la rabaa, ma garatay? Marka koley Telegram ay leeyihiin, dad way ka buuxaan, laakiin it doesn't make sense. Wax macno ah sameynaysa malaha taas, wax macno ah oo ay sameynaysa haba yaraatee malaha. Sidoo kale ma leeyahay company risk disclaimer oo yacni dadka ma uga digaya khataraha maaragtay ku? Sababtoo ah waxaa ogaataa ganacsi walba inuu risk ku lug leeyahay. Everything, nolosha dhan ayaa riski ah, ma garatay? Marka waxaa rabaa riskigaas inaad qofka u sheegtid macnaha ayaa la rabaa. Marka riskiga macnaha way leeyihiin oo markaa sida hoos u jeedid risk disclaimer ayay leeyihiin. Dabcan risk disclaimer koodana waa kaasa halkaas ay ku qoran yahay, ma garatay? Risk disclaimer koodana waa kaas. Marka meeshaasna maaragtay xoogaa ayadana waxaa kusii doonaa dhibic ayaa kusii doonaa dabcan, insha Allah. Risk disclaimer waxaa u qori doonaa hal buunda ayay markaa ay ku heleen qiimeynteeda, ma garatay? Waa maxay insha Allah. Marka waxaa geli doonaa qodob kale ugu muhiimsan. Dabcan qodobkan waa very important. Qodobkan waa qodobka maaragtay ugu dambeeya ee wax kambanigan si guud lagu qiimeyn karo. Return on investment, faa'iidada maaragta laga helayo waa imisa? Marka kambanigan waxaa jirta in maaragta uu returnkiisa uu yahay 0.6%, maaragta 0.6% oo return oo laga helayo per order, macnaa order walba ama dalab walba aa furto oo maaragtay maalinla ah, maaragtay waxaa laga helaa 0.6 si maalinla ah. Order walba waxa uu helaysaa 0.6 oo faa'iido ah, lacagta aa maal gashato boqolkiiba 0.6. Marka Dabcan aad iyo aad u fara badan tahay arrintan. Dabcan aad iyo aad u fara badan tahay oo risk return on investment-gan aad iyo aad u fara badan yahay. Marka bishii waxay noqonaysaa aad iyo aad u fara badanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa maalintii marka orderska, minimum orderka ugu yar oo markaa la iibinayo platformkan waxaa waaye orderka ugu yar. Orderka markaa ku dhahayo waxaa ka wadaa sarifka markaa sameynaysid. Waxaa ugu yar hal order ayaa ugu yar, waxaana ugu badan sideed order. Marka imagine marka haddii calculatorka aan qaadano, calculatorka ayaanu qaadan doonaa. Dabcan waxaa sameyn doonaa math calculation, waxyaalaha isku xisaabin doonaa. Marka waxaa ogaan doonaa inta uu la egyahay ayaa ogaan doonaa. Markaas inta uu la egyahay ayaa ogaan doonaa. Marka waxaa waaye 0.6. Marka waxaa isku dhufanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay marka 0.6 oo lagu dhuftay times, waxaa leedahay kaba soo qaad afar order aa iibisay, waxaa waa 2.4. Marka afar order aa iibisay, 2.4% faa'iido aa ka heshay. Marka bishii waxay noqonaysaa 2.4 oo return ay noqonaysaa, ma garatay? Marka afar order iibisid, 2.4 helaysaa. Haddii marka sideed order aa iibisid, kawan waa 4.8% oo marka oo faa'iido maalinle ah. Marka haddii marka waxay noqonaysaa bishii waxay noqonaysaa 100% ka badanaa soo baxayso. Marka ganacsi intaas laga helana dabcan waa dhif iyo naadir, ma garatay? Marka suspicious waa. Marka meeshan tuhun yar ayaa ku jiro, sababtoo ah waxaa muuqata in meeshan faa'iido badan ama faa'iido soo celin badan ee meeshan ay ka jirto. That means waxaa waaye risk badan ayaa ku geedaaman arrintan, halisteeda leedahay. Waa suspicious. Marka tuhun ayaa ku jira meeshan, ma garatay? Marka minimum orderka waa one order, maximum sideed order. Macnaha that means hal dalab, dalabkaasna waxaa waaye waxaa lacag la iskaga kala sarifaa laba exchange oo kala duwan, sida Binance ama markaa Coinbase ama kolley kambaniyadaas exchange-ga ayaa waxa la iskaga sarifaa. Trading activity marka way caddahay. Trading activity waa arbitrage, waa arbitrage. Arbitrage waxaa waaye maaragtay waxaa faa'iido laga sameynaa two exchange companies ayaa markaa waxaa sameynaysaa buy low, sell high ayaa sameynaysaa. Alaabaa qiimo jaban kusoo gadanaysaa, qiimo sare ku gadan, waxaa dul saaranaysaa sida ganacsiga camal. Okay, marka taasna way caddahay, waa clear. Waxaa u malaynaya shaki ay jirin. Sidoo kale risk ma leeyahay ganacsiga? Wax risk uu leeyahay ma arka ani, laguma khasaaro sidaas ay taagan yihiin, ma garata? Marka waxay u badan tahay ganacsiga lagu khasaaray inuu muddo yar soconayo u badan tahay. Marka website design, website-ka oo maaragtay design-ka, naqshadda website-kana aad iyo aad maaragtay qaab wanaagsan ay u design gareeyeen. Dabcan meeshaas point ay ku helayaan, sababtoo ah qaabka wax walba ay u sharxeen barnaamijkooda si fiican ay markaa xataa tusaalooyin cadcad ayay baxsheen qofka uu fahmi karayo. Runtii haddii kambanigan scam noqon, maaragtay aad si wanaagsan bay u develop gareeyeen dhanka iyo marka haddii aa galo hadda waxaa geli doonaa insha Allah loginka. Qaab wanaagsan ay u design gareeyeen. Gudaha markaa u gashid waxaa is leedahay kambanigan waa kambani la aamini karo, waa systemka soo u shaqeynayo, algorithmka, qaabka maaragtay maskaxda ka dambeysa, sida loo design gareeyay interface-ka, maaragtay kulli aad iyo aad markaa si fiican bay u design gareeyeen. Dabcan qaab macnaha qof walba uu ku dhici karo waa, ma garatay? Oo markowna waxay ku leeyihiin sidoo kale arrin maaragtay arrinta kale dadka laga yaabay inay ku dhiirigeliso waxaa waaye waxay ku leeyihiin two step verification ku xiro account-kaaga si macnaha security-ka u adkeystid, sida lambar ama telephone ku xiro ama code ha lagu soo diro markaa galaysid. Waxyaaba adiga Measurement oo security measurement marka ay sameynayaan ayay markaa ku leeyihiin setting tag, kadibna halkaas markaa kaga soo xira. Laakiin taas ana hadda muhiim iima ahan, taas muhiim iima ahan, ma garata? Ka gudbaya tradingka imaanaya meeshaan ay muhiimka. Qaybtan waa qaybta howlaha ama ganacsiyada ama orderada aad ka galaysid. Waa marka manual, auto iyo waxaa jirto plans. Marka haddii manualka aan ku dhufano, manualka waxaa waaye adiga ayaa gacantaada ayaa maalinaysa, markaas gacantaada ayaa ku shaqaysanaysaa. Halkaa hoose ujeedina waxaa waaye waa wallets kala duwan sida Bitcoin, Ethereum. Kolley haddii adiga Bitcoin ama Ethereum ku shubto, halkaana kaga soo muuqanaysaa, ama Dogecoin ama USDT ama Tron. Kulli lacagahaas dhan haddii markaa aad ku shubato oo markaa halkaas ay balancegaaga kaga soo muuqanaysa, haddaa wax ku dartana halkaas kaga soo muuqanaysaa. Okay, dabcan insha Allahu tacaala hoos ayaan usoo socon doonaa. Waa meesha ugu muhiimsan. Marka order book waa very important. Marka order book waa inaad dooratid lacagta USDT, sababtoo ah waa stable coin. Bitcoin-ka laakiin waa fluctuation, maaragtay, waa lacag isbebedeleysa. Marka waxaad USDT ayaad stable coin waa taas, ayada wax kuma darsamaan, waxna kama dhimaan. Markaad dooratid, hoos aa imaanaysaa, kadibna TRC 20 ayaad dooranaysaa, macnaha TRC 20 ayaad dooran, networkaas ayaad dooranaysaa TRC 20. Kadibna halkaas ayaa gelinaysaa amountiga markaa aad rabtid inaad 500 miyaa rabtaa, halkaas ku qoreysaa dabcan, garatay? Halkaas ayaa ku qoreysaa marka manualka aad samey, kadibna create order aad dhahaysaa. Markaas saas ayaa dalabkii aad ku sameynaysaa marka wax walba hubtid, ma garatay? Dabcan levelo kala duwanna way leeyihiin. Halkan chartiga ayaa arkaysaa iyo graphka orderka aad sameyday iyo waa ku diiwaan gelinayaan. Runtii platformka soo u design gareeyeen waa very, maaragtay, waqti badan ay ku baxsheen iyo qarash badan dabcan. Marka automatic haddaa imaadid, waxaa waa qaybta automatic. Marka ayadana waxaad dooranaysaa USDT ayaad dooranaysaa. Order book waxaad dooranaysaa order book, macnaha waxaa waaye USDT, Bitcoin iyo USDT, macnaha Bitcoin iyo USDT oo maaragtay laba exchange kala duwan aad kala sarifaysaa. Marka waxaad dooranaysaa, marka waxaa meeshan tablekan waa muhiim. Marka maalmahan maxay yihiin? Maalmahan waa idin sharxi doonaa. Waa maalmaha tuhunka uu ku jiro. Meeshan tuhun fara badan ku jiro, si fiican 30 maalin, 45 maalin, 60 maalin. Macnaha waxaa waa qaybtan marka $2,000 ka yar aad maal gashanaysid, 30 maalin lacagtaada markaad dhigatid, 30 maalin lacagtaada wax aad ka sameyn kartid mala bixi kartid, ma dalba kartid, faa'iido bes ayaa ku dari kartaa lagu leeyahay 30kaas maalin. Macnaha wixii aad ku dartay bes aa la bixi kartaa, laakiin lacagta maaragtay lafta capitalka lafahaaga mala bixi kartid 30kaa maalin, way kaa xirayaan, locked. 45 maalin waxaa sameyn kartaa. Marka midaan 30ka maalin lagaa xirana oo lacagtaada la bixi, hal order aa sameyn kartaa. Midaan 45ta maalin oo aad wax maaragtay aad sameyn karin oo lacagtaada lagaa haystana, laba order waa. Midaan 60ka maalin saddex order waa. Kan 90ka maalinna ayadana afar order ayaa maalintii geli kartaa. Afar order marka haddaa 0.6 ku dhufatidna, two point intaas keenaysaa. Marka arrinta layaab kale waxaa waa maxay u xirayaan lacagtaada markaad dhigatid oo intaas maalin u haysanayaan oo kaliya faa'iidada usoo? Marka waa arrin tuhunkeeda leh ama suspiciouskeeda leh waa, ma garatay? Tan kalena 120 maalin ayay markaa lacagtaada maaragtay lock ay galaysaa, ma garatay? $2,000 u yar shan order aa geli kartaa. Midan kale 180 maalin ayaa lacagtaada maaragtay lock ay ku jiraysaa. Sidoo kalena lix order aa sameyn kartaa maalintii. 360 maalin ama hal sano waxay lock ku jiraysaa hal sano, lacagtaada waxba kama sameyn kartid, waxaa ku dartay unbaa maaragtay kala bixi kartaa. Waxayna maaragtay ay qaadanaysaa sideed order ayaa maalintii sameyn kartaa, sideed order. Marka sideed order haddii lagu dhufto 0.6, waxay keenaysaa 4.8 boqolkiiba. Intaasaa maalinta ka faa'iideysaa. Waa arrin marka tuhunkeeda leh. Okay, sidoo kale marka haddii marka aad fiiriso orderka qiimeynayno, sideed order waxay keenaysaa sideed oo lagu dhuftay 0.6 waa imisa?
4.8. Marka 4.8 intaas ayaa markaa ay noqonaysaa, intaas aa ka sameyn kartaa faa'iido. Marka waxaan rajeynaya inaan isla garanay orderskan. Marka qaabkaas waaye qaabka u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan, ma arkino ninka macnaha madaxda ka ah ilaa hadda maaragtay maan arkin. YouTube dabcan ay leeyihiin aa jiro oo niman kala duwan ay leeyihiin, product developer iyo waxsaas ay leeyihiin waa arkay, laakiin hadda ilaa ninka macnaha madaxda ka ah ilaa hadda lama garanayo. Marka website design waxaa siiyey hal dhibic ayaa siiyey, hal point, sababtoo ah way ka baxsadeen. Aad iyo aad u maaragtay u design gareey, waa very maaragtay aad u isku haystaa dabcan. Okay, required document markaa isdiiwaan geliso, wax document lagaga baahan yahay malahan, waa easy maaragtay. Qofka waxaa la rabaa inuu ciyow oo maaragtay uusan dareemin dhib badan oo iska marin, ciyow uu soo galo barnaamijkan ayaa la rabaa. Marka emailka iyo passwordka haddaa gashatid, automatically wax kale lagama rabo, saas aa isku diiwaan gelisay. Marka kambaniyasha marka waxaa xusid mudan, lacagta ma lala bixi karaa oo lacagta run miya? Dadka qaar waxay ku doodayaan lacagta ma kala bixi karaa, balaa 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 balaa. Lacagta waa kala bixi kartaa dabcan, lacagta base meesha keenaanba, sababtoo ah waxay rabaan inay dhisaan trust, waxay rabaan dadka dambe imaanaya inay ku kalsoonaadaan. Marka lacagta way ku siinayaan dabcan lacag haddaa gashatid, laakiin su-aasha weydiinta mudanaa waxaa waaye, lacagtaas ay ku siinayaan ma sii waari doontaa? Ilaa intee ayay sii socon doontaa? Okay, marka ani review-gayga waa sidaas ayaa ku sameeyey. Marka adiga markaa research-kaaga iyo maaragta adiga xor ayaa tahay talaabta qaadaysid. Kolley haddii qof uu kula taliyey, waxaa wanaagsan marka hore markaa wax maal gashanaysid kambaniyashan oo kale inaa maaragtay haddii lacagta aad maal gashanaysaa maaragtay ha ka sugin 100%, macnaha ha ka sugin inay wax kaa soo noqonayaan. Lacag aa ka sabartay oo meel aa iskaga tuurtay kasoo qaad. Haddii saas aa u fikiri lahaa, waa maal gashan lahaa. Haddii laakiin aa isleeyahay lacagtaas faa'iido aa ka raadinayana ilaaba ilaaba pressure-na ay ugu hayso, markaa ha ahaato dhanka family ha ahaato, lacagtaas meel kale u rabay, ma maal gashan lahayn platform-kan, absolutely waa ka dheeraa lahaa. Marka koley go'aanka gacantaada ku jiraa, ma garatay?